Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye oo isugu fadhida maantay oo wax ka maqan la arag oo wax walbaba ay u suurto galeen oo u hirgaleen. Adduunyo nin walboo adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaa soo dhawaaqay maanta tayga waxaan usoo xirtay, tayga waxaan usoo xirtay dadaan rabaa inaan maanta runta u sheego oo xaqiiqda u sheego. Waana isugu kay fadhiyaan sharcigii wadatashiga qaran baarlamaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud horgeeyey. Kala fadhigii saddexaadna wuu furay, inay sidii u dhaqsiyaha badan meel mariyaanna wuu kula ballamay guddoomiyihii baarlamaankana xaladii hore is arkeen. Hawshaasna waa isku fadhidaa, sharcigaasna wuu marayaa, meeluu marayaa, meeluu marayaa. Waxaan caawi tayga usoo xirtaan kuu sheegayaa tusaale yar. Niman badanaa waxay naga noqdeen Mahad Cambaashe Hawiyaha. Mahad Cambaashe waa ninka Somaliland dhex jooga oo Dhulbaanta xabadda kusoo ridaya, Irir Samaal haddaan nahay na caawinaya oo xabadda kusoo ridaya Dhulbaanta ruuxiisa oo ka dhasho waxa afka usoo gelinaya. Annagoo Irir Samaalana wuu noo hiilinaya, ma yaqaano wuxuu noogu hiilinaya haddii la weydiiyo oo su-aale laga weydiiyo. Laakiin Mahad Cambaashe oo badan Hawiye ka dhex dilaacay. Mahad Cambaashe, waryaa laygta isar, waa kaa ilaaba, waa kaa ilaaba. Caawa suukay fadhidaa xil guntadoo tay xiran haddaa aragtid wax ka maqan male, wuu faraxsan yahay, wax walbana waa isugu fadhiyaan. Laygta qof walba oo garabkayga oo soo gala meeshaan waa waajibay ku tahay. Maalin dambena kaala ballami maayo, qasab waa isugu kay fadhidaa maanta xil guntadoo tay xiran haddaa aragtid. Wallaahi bilaahi talaa meel kastay ka fadhidaa. Waxaan tayga usoo xirta caawa Mahad Cambaashe waa Dhulbahante, xabaduna kusoo ridayaa Laasacaanood isagoo Dhulbahante ah, Irir Samaaluuna caawinayaa oo difaacu yahay. Sheekh Shariif Xasan Cali Khayre, Doctor Cabdinaasir ninka la yidhaha Habargidir asagana oo Doctor Cabdinaasir la yidhaahdo madaxweynaha u tartama asagana, ninkaan la yidhaha Cabdiqaadir Cosoble, Cabdiweli Gaasio iyo Cumar Cabdirashiid iyo yuulkaa ka hadalsiiya iyakoo raalli gelinaya Dani ninka la yidhaahdo oo dhahaya ii sheeg, Puntland qof iyo cod waa laga qaban karaa, Muqdisho laakiin lagama qaban karo. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilka iyo aaqilka isweydii adiga aan siyaasadda ku jirin oo siyaasadda dhegaysta keliya. Suurtagal ma kula tahay Puntland inay qof iyo cod ay u dareerto, dooraan doorasho deegaan u dhaqaaqdo, doorasho maamul goboleed u dhaqaaqdo, la yidhaahdo maamuladii kobolan maamuladii kalena heshiiskii madaxweynaha qaranka iyo raggii madaxda qaranka la ahaa ay soo saareen la yidhaahdo wax ka jira male? Puntland shuruucda waddanka kay uga taallaa keligeed ma u dhaqaaqday ayadoo shuruucda waddanka ma ka baxsanta? Yaa u saxiixay? Madaxweyne ma u saxiixay? Madaxweyne maa yidhi keligii doorasho gala? Yay u diidi karaan marka? Yay u diidi karaan? Waxaa isku xiran maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexoo laga tashanayay maa isku xiran? Wixii oo dhan isku mid ka dhigeen. Dowladdu waa federaal. Maamul goboleedka si Puntland doorashadu uga qabsoontay ayay mid walbana uga qabsoomaysaa. Ninkii fahmi waayana oo intaas garan waayana cid la baryaayo iyo cid la weydiinaya male. Midda labaad, hooyadii Puntland kusoo celcelisaan, hooyo ilma dhashay oo meel degan berrina oo aabbalahayn weligiin maaragtay? Aawa aabbaheed hooyadan? Yaa ilmaha ka dhalay hooyadan? Ninkeedii meeyi? Anaa ninkeedii. Hooyada federaalka anaa ninkeedii, wallahi anaa ninkeedii. Masayray ku maqantaa soo maaha? Caruur badan, naago badanaa lala guursaday leedahay soo maahan hooyadii federaalka? Xaal iyo xumeynaa la siiyaa naagta markii naago badan lala guursado, dhibaadaa la siiya. Siinay wax walba siinay, dekeday dhisteen, wax walbay dhisteen. Hooyo cara ku maqan annagu ma naqaana, loona joojin maayo maanta kabacdi. Maantaan ka soo hadla ku laaban maayo. Daarood ma ahan Majeerteen keliya, waa Daarood, waa qoomiyad dhan oo tiro badan oo laandheera ah oo tiradii ka batay. Markuuna nin Mareexaan oo sadaa qabtay xilka, ninka Majeerteen waa inuu ku qancaa. Anugu nin Hawiyahana markuu Xasan Sheekh Maxamuud qabto waa inaan ku qancaa Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye inuu matalayo, waana ku qanacsanaa hadde.
Waxaan ugu qanacsan, waa ku qasbana haddaana xataa ma'aa idhaahda, waa ku qasbana. Rir dhawaaqdoo kalaa laga soo qaadaya haddaan cirkaas u yeero. Waa ku qanacsana Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynehi 24 saacana ha difaaca. Saasay taana nin reer Galmudugaa isla siinaa. Waxaan dadka uga nasiib badanaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo nin reer Galmudug u ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud nin reer Galmudug u ahaa. Fiiriya, laba madaxweyne isku xigtaa Galmudug soo marto kasoo jeeda asalkoodii. Fiiriya, soo dhawaada. Marka waxaan idiin sheegayaa, hooyadan caroonaysa ninkii qabay waa aniga. Ninka qabay hadduuse hooyada uusan fasax diiniyana ku fasixina, waxay ku fasaxay ku maqantaha waa xaaraan qadcan wey. Gabar iska baxday marxam la-aan socota keliya oo kale weye siyaasadda Puntland. Runtaana sheegayaa caawa. Soo noqo, odagaaga hore wuu kuu baahan yahay. Hooyadii federaalkahay kumaana furin, nagama furnin, nagama furnid, kumaana furin. Islaantii horaa tahay, soo laabo hooyadii federaalkahay. Wallaahi baana ku furin weligaa haddaad joogtaa. Meherkii lagugu guursaday shalay aa lagugu qabaa, odayga ku qabay oo ninka hooyo weligeed meel degan keligeed lama arag oo aan nin lahayn weligeed. Maaragtay adinku adinkaan weydiiya caawa fiirsanaya, maba jirtaba dee. Hooyada federaalka odageedii waa annaka. Muqdisho fadhiya odagii qabay, Muqdisho fadhiya. Waa lagaa hadlayaa, waa lagu falanqeynayaa, waa lagaa sheekeynayaa. Waxaa Soomaaliya ka wada xaaraan inay yihiin ummadda Soomaalida dhan ujeedaa. Puntland doorasha u dhaqaaqday, midda kalena waa xaaraan. Saamiley siyaasadeedana la yidhahda caloosha shaqaystayaalaan u aqaanaa ragga maanta hadla. Aniga Soomaaliha naloo celiyo, aan baarlamaanka gadanno oo aan dadka shacabka gacantooda aysan gelin siyaasaddu, oo aan wejigaa ku dhexleeda dadka. Baarlamaankii horena wuu ku dooran waayay, intaasoo gooraad ka tartantay, ilaa maantana siyaasaddu waad ku soo taagantahay, wejina ka dhex heli maysid. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa saxaabteeda qaaliga ah oo aan jeclahay.